Kulanti wanaagsan, daawadayaal. War aad u weyn oo la filaya saacadaha soo socda inuu ka soo baxo dalka Iiraan iyo Bakistan oo haatan wadaxaajooda ay u socdaan ayaa lagu soo warramayaa gebi ahaanba inuu sabab u noqon karo in dagaalka Bariga Dhexe ka socda ee Iiraan lagu qaaday lasoo gebagabeeyo. Waxaynu idinkaga haynaa faallo cajaa'iba oo ku saabsan waxyaalaha haatan dabka saaran, xilli Cabaas Caraaji iyo taliyaha ciidamada dowladda dalka Bakistan Asim Muniir ay wada xaajood albaabadu u xiran yihiin ay u socdaan. Sarkaal sare oo ka tirsanaa horey uga tirsanaan jiray ciidamada dowladda dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa cirka, ayaa soo bandhigay halis weyn oo kusoo wajahan ciidamada dalka Maraykanka ka jooga Bariga Dhexe. Waa maxay halistaasu? Maqal iyo muuqaal ayaan kaaga hayaa. Trump oo mar kale ku fashilmay xanibaadii uu isku dayey inuu xanibo maraakiibta ka imaanaysa iyo kuwa u socda dekadaha dalka Iiraan iyo iyaga oo qulqulaya oo si xor ah Hormuus uga baxaya. Waa mar kale iyo fashil Trump uu la kulmay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu, daawadayaal, barnaamijka idinkugu haynaa. Waana barnaamijkeenii afraatan iyo saaka intii waagu uu baryey caawo, taariikhdu ay tahay 15-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. U diyaar garooba, ikhyaarey, qodobadaas iyo kuwo kale goordhow haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Idinkoo aada u mahadsan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaare. Haddaba aynu ku bilownay marka ugu horreysa. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dalka Maraykanka Peter Hegseth ayaa waxaa laga keenay mooshin kadib markii Congress woman Yasmin Ansari ay markaas mooshin ka keentay. Dadkiina Yasmin Ansari aan horey u arkinin, inkastoon ogahay in badanoo idinka ka midana wararka caalamka la socotaan, waa gabadhii u horreysay Iiraaniyadda ahayd ee taariikhda dhigtay kuna biirtay Kongareeska Maraykanka, abidna ugu da'yareyd ee soo marta, ayaa mooshin ka keentay gebi ahaanba xilka loogaga xayuubinayo Peter Hegseth oo ah markaa wasiirka gaashaandhigga dowladda dalka Maraykanka. Waxa ayna sheegtay inuu halis weyn inuu uu violate gareeyey ama uu ku xadgudbay ballanqaadkiisii ahaa markaas ciidamada Maraykanka in uu badqabkooda uu xaqiijiyo. Isla mar ahaantaasna waxay ku eedeysay inuu war crime ka geystay gudaha dalka Iiraan oo markaas bulshada rayidka ee birmageydada uu laayay. Waxay kaloona sheegtay, si gaaran oo xustay, gabdhihii yaryarka ahaa ee 7 jir ilaa 12 jirka ahaa ee maalintii koowaad ee dagaalka markaas halkaa lagu laayay ayagoo xilli iskuul dhiganaya Minaab magaalada la yiraahdo, oo 180 ubad yaryara ahaa. Warbaahinta caalamka oo kuwa Maraykanka ugu horeyso BBC du ay ku xigto, baaritaan ay sameeyeen waxaa la xaqiijiyey gantaalka lagu dhuftay iskuulkaas inuu ahaa markaas gantaalka Tomahawk la yiraahdo oo Maraykanku uu leeyahay, oo markaas waxa ay farta ku fiiqayaan warbaahinta caalamka oo dhan inuu Maraykanku uu ka dambeeyey. Yaasmiin ayaa sheegtay in ay markaas cidda keliya ee dagaal ku baaqi karta ay tahay Kongareska oo sharciga lasoo maro oo aan la hareer marinin. Waxa ayna sheegtay ficilada Peter Hegseth gebi ahaanba inay mudan yihiin in sida ugu degdega badan xilka loogaga xayuubiyo. Soo dhaweynaya, daawadayaal. Haatanna haddii aynu aadno halkaas iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayay jariirada Herald waxa ay ka qortay maqaal dheer oo iga faalloonayso Netanyahu xaaladda maanta uu wajahayo tii ugu liidatay inay tahay markaas marka la eego xaaladda dagaalka meesha ay marayso. Waxa keliya uu ku badbaadi karaa oo hadda u haray oo lifelinekiisa ah siyaasadeedna inay tahay inuu iska laalaadiyo, isku maro, uusan ka foqonin uraniumka Iiraan. Mana ahan, ayay tiri jariirada, oo keliya arrintaanu arrin strategic issue ah, laakiin waxa ay tahay, ayaa la leeyahay, Netanyahu siyaasaddiisa iyo markaas sharciga oo lala tiigsada legal survivalkiisa, maadaama corruptionkiis lagu hayo, baaritaan uu ku socdo, maalin uu yidhaahdo waa xanuunsanahay, maalin uu yidhahdo dagaal baan ku jiraa, haba dib loo dhiga, laakiin maxkamadiisii waa socotaa. Laakiin jariiraddu waxay leedahay mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo kiisa legalka ah iyo weliba legacyga ama raadreebka uu jecel yahay inuu ka tago ayay arrintaanu galaafsan kartaa. Oo si kale haddaan u dhigno, Netanyahu uraniumkaasoo iska laalaadiya maahane, wax kale oo Iiraan ugu haray ama Israa'iil uu ka iibin karaa ma jirto. Warar kale ayaa waxay sheegayaan duulaanka Lebnaan koonfurteeda uu ku qaaday waqooyiga Israa'iil ka socda, haatanna uu sheegay ilaa xuduudda Syria in la geysi inuu gaarsiinayo, wuxuu ugu yeeray buffer zone inay tahay markaas meesha keliya oo hadda uu ku haray uu isleeyahay waad ku badbaadaysaa, xilli dagaalkii Iiraan uu gebagaba yahay, wax ogaga suurtagalayna qodobadii saddexdaa uu sheegtay haba yaraatee aysan jirinin, sida uu sheegay ra-iisul wasaarihii 14aad ee Israa'iil oo horey qoraalkiisa aan idiin soo bandhignay. Dhinac walba, meel walba, siyaasad ahaan, military ahaan wuu ku fashilmay ayuu leeyahay. Haddii aynu haddaba, daawadayaal, intaas ugaga baxno oo aynu wararka Israa'iil sii joogno, wasiirka xagjirka ee xukuumadda Israa'iil ee Ben Gvir ayaa maxkamadiisii asagna ay ka bilaabatay gudaha Israa'iil maanta.
אפשר לשבת, בוקר טוב לכולם.
בג"ץ 9037 824, הכהן נגד ראש הממשלה ואחרים בשלושה תיקים קשורים.
Haddaba daawada, maxkamadiisu maxay daaran tahay? Waxaynu la soconnaa in la doonayo gebi ahaanba Ben Gvir in xilka laga xayuubiyo oo xilka laga qaado, waxaana ka taagan dood kharaar. Xilliga maxkamadiisu ay furmaysay saacado ka hor ayaa lagu arkayay asagoo markaa meeraysanaya buqcadda barakaysan ee magaalada Qudus ku taalla ee Masjidul Aqsa agagaarkiisa, kaas oo violation ah in aysan halkaas uusan tegi karinin loona ogolayn, laakiin uu daandaansi halkaa u tago mar walbaba, sida wararku ay sheegayaan. Arrintan ayaa waxa ay ku tahay, ayaa leeyahay Netanyahu, haddii xilka laga xayuubiyo Ben Gvir, dhaawac weyn oo siyaasadeed, xilli markaas Ben Gvir uu intaas abaabulayo kuwa settlerska, asaga iyo wasiirka maaliyadda labadooduba xagjirka. Ogow oo xasuusno, waxay degan yihiin dhul Falastiin ay leedahay oo Israa'iil ay haysato. Waa settlerska, sida wararka Israa'iiliyiintu ay sheegayaan, dhul Falastiina ayay degan yihiin. Isla mar ahaantaasna waxa uu abaabulaa ayaa la leeyahay, inverted commas, quote unquote, kuwa settlerska ee habeen iyo maalin dadka bermageedyada ee Falastiiniyiinta ee guryahoodii iyo dhulkoodii fac ka fac ku noolaayeen awoowayaashoodii qarniyadii lasoo dhaafay ay ka dhaxleen ku nool, markaas barakicinaya, gubaya, weeraraya. Xataa geedahoodii saytuunka ahaa ay beerteen ama olivekii ayay inta miraha ka qaataan, sida hay-adda xuquuqul insaanka ee Israa'iil ugu faca weyn ee B'Tselem ay soo bandhigtay muuqaalkeedii, ayay olivekii si aan dib dambe Falastiiniyiintu u guran ayay salka ka jarayaan. Idaha ayay dhaqdaan Falastiiniyiintu nomadka ama ku nool magaalooyinka duleedkeeda, arigiina waxay biraqaystaan iyo waxay laayaan ayay isugu dareen, guryihiina waa gubayaan ayuu abaabula ayaa leeyahay. Waxaana xusid mudan Ben Gvir hadda ka hor maxkamad ku taala Israa'iil inay ku heshay inuu yahay dembi, inay ku heshay inuu yahay nin markaa argagixiso ah. Meesha ay cagadhigato waynu arki doonaa, laakiin arrintaanu haddii ay dhacdo, waxaa la leeyahay xubin muhiim ah oo markaas coalitionka ama midowga xukuumadda hadda saddexda xisbi ka kooban ee Netanyahu xisbigiisu ugu tira badan yahay, Likud la yiraahdo, ayaa dhaawac siyaasadeed soo gaaraya oo garabkiisa ayay ka baxayaan ayaa laleeyahay. Waxba yaana war kugu daalin, daawadayaal, xaaladdu halkaa ayay maraysaa gudaha Israa'iil. Waxaa noo soo socda, daawadayaal, warar kale oo waaweyn iyo Trump oo mar kale ku fashilmay in uu markaas au suurtogeliyo inuu Hormuus uu gacanta ku hayo. Haddaba si aan arrintaa wax uga ogaano, muuqaalkan halkan ila arag. Saacad ka hor, 2 saac ka hor ay soo bandhigtay markaas US CENTCOM Ama taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa waxa ay sheegeen markaas in ay dhaqan geliyeen blockadekii ama isbaaradii ay u dhiganayeen maraakiibta ka imaanaysa ama u socota dekadaha dowladda dalka Iiraan, isla mar ahaantaasna ciidamada caynbacaynka ee Maraykanku ay hawshaas haatan ay fulinayaan, blockadekaas ama isbaarada maraakiibtii jebisana ay markaas ay tallaabo ka qaadayaan. Arrintan ujeeddada ka dambaysa waxay ahayd gebi ahaanba in markaas Iiraan cunaqabatayn siyaasa, cunaqabatayn kale oo hor la saaro oo shidaalkeeda ay beec geyn weydo, wax iyada u yimaadaana aysan jirinin. Arrintaasu ma suurto gashay, daawadayaal? Arrintaasu way fashilantay, waxaana si bareeroo cad u beeniyey wakaaladda wararka ee Reuters. Maxay tiri haddaba wakaaladda wararka Reuters oo saaka muuqaalka qoraalkan baahisay? Ayaa waxa ay sheegtay maanta oo Talaado ahayd, ahaydna maalintii maalin dhan oo howlgallada ciidamada militariga Maraykanku ay wadeen ay Hormuus ay ka wadeen, wax saameyna oo ay ku yeelatay Hormuus iyo Iiraan haba yaraatee inaysan jirinin. Sideed markab ayaa ka baxday Hormuus, martay mareenka marin badeedkaas martay. Saddex ka midana waxay ahayn maraakiib Iiraan markaas link-a laleh. Haddaba Donald Trump muxuu celinayey ama uu diidayey ama kumanaankan kuna askariga meesha loo keenay? Tan iyo intii Iiraan ay albaabada isugu dhufatay Hormuus, tobaneeyo wax ka yar ama 12 maraakiib ah oo Iiraan ogolaatay ayaa gudbayey, ayadoo Maraykankii uu sheegay inay isagu uu qabsaday meeshii ay u xiran tahayna. Waxaa dhacday sideed inay baxday martay, sideedaasna saddex ka mid ah Iiraan ay leedahay oo shidaal Iiraan link ay laleeyihiin oo Iiraan shidaalkeedii ay markaa caalamka ay ka iibinayso. Marka wakaaladda wararka ee Reuters warka ah Iiraan waxba uma imaan karaan, waxna uma soo geli karaan ayay gebi ahaanba beenisay. Dhinaca diblomaasiyadda ayaa, daawadayaal, iyada laftigeedu xiisad gaara leh oo cirka isku sii shareertay kadib markii taliyaha ciidamada dowladda dalka Bakistan Asim Muniir uu tegey dalka Iiraan magaala madaxdiisa. Arrintaasu arrin muhiima weeye. Waxaan jeclaha iyada inaan ku hormarno xilli ra-iisul wasaarihii Bakistan isaga laftigiisu uu markaas Bariga Dhexe uu marayo. Sacuudiga, Khadar ayuu berita ka tegi doonaa. Waa kan muuqaalkiisii, daawo. Berita waxa uu tegi doonaa dalka Khadar ayuu tegi doonaa, dabadeedna waxa uu u boqoori doonaa halkaas iyo dalka Turkiga ayuu tegi doonaa. Garo oo xasuusnu, daawadayaal, Imaaraadka ninkaanu uma socdo, mana tegayo, qorshihiisana kuma jirta iyo ajendihiisa inuu tago. Waxaynu ognahay lacagtii 5ta bilyan ahayd ee maalgashiga ahayd ee Imaaraadku uu Turki aan idhahda Bakistan uu ku maalgashanayey inuu kala noqday lacagtaa booskeeda. Sidaan horeba idinkuu soo sheegnay, waxaa buuxiyey Khadar iyo dowladda dalka markaas Sacuudiga ayaa Bakistan booskaas u galay, waana kan haatan labadooda booqanaya kuna soo gabagabaynaya socdaalkiisa dalka Turkiga, halkaas oo madaxweynaha dalka Turkiga ay kulan xasaasiya ay yeelan doonaan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa, daawadayaal, xilli wadaxaajoodkii ay toddobaadkii lasoo dhaafay, weekendigii hadda lasoo dhaafay nidhahdee, gebi ahaanba ay fashilmeen. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance uu muujiyey, sida la sheegay, in uusan markaas nin bisayl siyaasadeed ee diblomaasiyada ay ka muuqatana uusan ahayn, dulqaadna haba yaraatee uusan lahayn, oo maalin kadib uu yidhi waa ku guul daraysanay inaanu Iiraan wax u yeerino, dabadeedna uu soo tegey. Annagoo og wadaxaajoodkii Iiraan iyo u dhexeeyey dalka Maraykanka 2015-kii xilliga Obama, 18 bilood ayay wadaxaajoodkaasi socdeen. Kooxdan hadda Aqalka Cad ee Maraykanka joogtana waxay rabtaa maanta inay miro beerato, isla maantana gurato, ayna ku faanto. Diblomaasiyadduna sidaa uma shaqayso. Waxay la hadlayaan waddan qarniyo fara badan jiray, isla mar ahaantaasna empire weyn ahaa, meesha Maraykanku maanta u dabaaldegayo sanad guuradii 250aad markii Maraykanku Cali Baysteynka ama reer Indiyaanka dhulkooda ay markaa ku duuleen. Waayahay, haddaba arrintan ayaa dhinaca kale kusoo beegmaysa xilli markaasaan horeba idinkugu sheegay taliyaha ciidamada dowladda dalka Bakistan uu tegey Iiraan. Taliyahanu Inta badan ma socdaal badna, haddii uu taga meelna inta badan waa la qariyaa. Laakiin kan hadda waxaad arkaysaan asagii Cabaas Caraaji, siduu Cabaas Caraaji soo dhigay bartiisa Twitterka saacad ka hor, iyagoo markaa laabta laabta isgelinaya. Waxa uu yidhi waa Cabaas Caraaji, waxa uu yidhi: "Waxaan ku faraxsanay inaan soo dhoweeyo Field Marshal Muniir, inaan kusoo dhoweeye Iiraan. Waxaana jecelahay inaan ka mahad celiye," ayuu yidhi, "sida gobonimada iyo deeqsinimada lahayd ee dowladda dalka Bakistan ay wada xaajoodkii ay u martigelisay annaga iyo Maraykanka nasoo annaga iyo Maraykanka noo dhexeeyey." Waxa uuna ku nuuxnuuxsaday, carabkana ku adkeeyey markaas inay arrintaasu gundhig ay u tahay xiriirka fog ee hanaqaaday ee bilateralka ee ka dhexeeya dowladda dalka Bakistan iyo dhigeeda Iiraan. "Waxaana naga go-an," ayuu yidhi, "in aynu markaas aynu ka shaqayno, dardar gelino nabad iyo xasilooni sidii gobolka loogu soo biiri, loogu soo dabaali lahaa. Waana arrin annaka iyo Bakistan aynu, annaka iyo Iiraan, annaga iyo Bakistanu aynu markaas wadaagna," ayuu yidhi. Waxaan jeclahay halkaa markay marayso, daawadayaal, warka weyn ee Bakistan iyo Iiraan inay soo saaraan la rajaynayo inta aanan u gudagelinin, waxaan jeclahay oo jeclahay xubinta aan kusoo gabagabayn doono inay tahay in aan dhinaca kale, daawada, kula wadaago arrin muhiimadeeda iska leh oo aan u baahan in aynu taariikhda dib u eegno. Asheekh Cabdilxamiid Kashki, Allah u raxmade, wuxuu oran jiray: "As'alu taariikh," taariikhdii dib u weydiiya. Waxaan kula wadaagayaa daqiiqad iyo bar gudaheeda arrimo waaweyn oo hadda ka hor dhacay oo Iiraan maskaxdeeda ka dhex guuxaya caawa. Waa midda koowaad, waxaynu la socnaa dowladda dalka Ukraine Cold Warkii wixii ka dambeeyey, dagaalkii qaboobaa wixii ka dambeeyey, inay ahayd dowladda saddexaad ee dhinaca nuclearka dunida ugu weyn. Dowladda saddexaad ee dunida nuclearka ugu weyn ayay ahayd kadib intii wixii ka dambeeyey xilligii Cold Warka ahaa. Dabadeedna Ingiriiska, Maraykanka iyo Ruushka ayaa ku qanciyey in dowladda dalka Ukraine ay gebi ahaanba ka tanaasusho nuclearkeeda. Waxayna u ballan qaadeen markaas in ay ayagu ay damaanad qaadayaan ammaanka dowladda dalka Ukraine. Su-aal aan ku weydiiyo, damaanad qaadkaas ayaa waxa uu dhacay sanadkii 2004, 1994-tii, waxaa loo yaqaano Budapest Memorandum of Understanding ama isfahankii Budapest ka dhacay, halkaas oo heshiiskaas uu ka hana qaaday, la isku afgartay, qalinka lagu duugay, dowladda dalka Ukraine halkaas ay ugaga takhalustay gebi ahaanba nuclearkeedii. Su-aalaan ku weydiiyo, haddii Ukraine nuclear ay lahaan lahayd 4 sano ka hor, Ruushku ma isku dayi lahaa inuu Ukraine ku duulo? Su-aashaas qoraalkaaga iigu jawaab. Cidday haysata nuclearka waxgumaada ayaduna cidna ma weerarho, ayadana lama soo weeraro. Waa ultimate deterrent, waa waxa keliya oo lagu kala haybaysta weeyaan, waa waxa keliya oo ee markaa lagu kala haybaysta weeye, ee lagu kala baqdo, lagu kala weecdo, ee keena inaan waxba la isku darsanin. Muuqaalka waa noo soo socdaa goordhow. Marka Ukraine halkaa waxa dhigay ayaa la leeyahay go'aankii Budapest ee ay qaadatay. Haddii kale maanta Ruushku ma soo aadi lahayn. Iiraan waxaa la leeyahay haddii aysan maanta nuclear samaysanin, waxay noqonaysaa halaqa mareen ayay noqonaysaa, gowda ayaa laga saarayaa dhowr bilood, quote unquote. Dhowr bilood markay joogtaba waa lasoo weerarin, gowdaa laga saarayaa, waa la jilcinayaa. Dal burbursan, khilaafyo fara badan ay ka taagan yihiin, xasilidooni, marmarka qaarkood af Soomaaligu waa margi, xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni iyo qalalaasa ay ka dhashaan, sida Syria oo kale, Lebnaan oo kale, wixii la doonana lagu sameeyo inay noqoto ayaa la doonaya. Marka khubradu waxay leedahay ama maanta ayay Iiraan nuclear samaysanaysaa, ama Iiraan haddaysan nuclear samaysanin waxa sugayaa waa taas. Dooqa ayadaa leh. Taariikhda aanu dib ugu noqono mar kale aan ku xasuusiyo dalka Libiya wixii ka dhacay. Cornel Khadaafi ayaa u ogolaaday reer galbeedku in ay markaa nuclearkiisa ay fatashaan, dabadeedna uu fikirkoodii ku qancay, uuna go'aansaday inuu gebi ahaanba ka tanaasulo. Libiya maanta xaggee ku dambaysaa? Khadaafi se maxaa lagu sameeyey? Khadaafi se maxaa lagu sameeyey?
Anshaxumadii ugu xumayd ayaa loo geystay. Baynaadda qoriga afkiisa ah ayaa lagu fara xumeeyey. Intaa ka badan dooni maa inaan ku fogaado. Meelaha bannaan idinku buuxiya. Halkaa ayaa la gaarsiiyey dadkiisii iyo dalkiisii. Libiya maanta waxay caan ku tahay burbur iyo jamhado ishaysta iyo qolo walboo meele u xiran tahay, isbaara meel walba taallo, carruurta Soomaalida lagu iibsado oo addoomo laga dhigto ayay caan ku tahay. Wuxuuna ahaa wadamada Afrika ugu qanisan, horumarka ugu ballaarana gaaray. Xeer wuxuu gaaray Khadaafi uu yidhaahdo: "Wiilkii guursanayow, gurigaad ku guursan lahayd iyo dhaqaalihii annagaa kaa bixinayna, doolarka waynu ka maaranaa, bangiyadeena dahab ayaa noogaga buuxa, African dollar baanu samaysanaynaa oo aynu ka baxayno." Halkaa ayuu gaaray, xiliyihiisa ayuu fuushanaa. Maantana waa aragteen xaaladiisu meeshay ku sugan tahay. Waxa Iiraan jiifka iyo joogga u diiday waa taas. Cidda ay Iiraan ku dayanaysa oo isha ay ku haysaana waa North Korea, oo iyadu markaas nuclear samaysatay, bannaankana soo istaagtay. Cid ku dhacda ama u hanjabi kartaa ma jirto. Donald Trump xilligii hore uu xilka hayay waa tii uu baryayey, uu lahaa aan la kulmo, iyadoo hore ciduu la kulantay ay jiranin. Gabankaa yarkaa waa tuu la kulmay, garow aysan gelin kana bixinin. Danta dadkiisa iyo dalkiisa ayuu yaqaanaa ayaa la yidhi. Laakiin dunida reer galbeedku wuxuu ka yahay dictator cambaaraysan, cunaqabatayn la saaray. Haddana North Korea cid ku dhacda ma lahan. Iiraan laba dhagax dhexdooda ayay ku jirtaa. Maxay Iiraan ka soo bixi doona iyo Bakistan saacadaha soo socda ayaan isweydiinaynaa. Waa waxa ugu weyn ee isha lagu hayo xilli Donald Trump sabirkii iyo dulqaadkii uu ku yaraaday. Qodobkaas warbixintii u dambeysay oo haatan dabka laga soo qaaday ayay Brit Somali TV kula wadaagaysaa, haddii Allah awoodda la yidhaahdo. In yaroo daqsi loo xiro bartaa joojiyaha igu hay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Intaa ka hor, daawadayaal, su-aasha isweydiintana waxay tahay: waa maxay arrinta weyn ee laga baqanayo ee uu soo bandhigay sargaalkan sare hore uga tirsanaan jiray ciidamada cirka ee dowladda dalka Maraykanka? Sean ayaa la yidhahdaa. Wuxuu hadda aad ugaga falanqoodaa arrimaha militariga iyo ammaanka caalamka ayuu aad ugaga faalloodaa. Waraysigan haatan oo saacadii bar lala yeeshay ayuu kaga warbixiyey laba qodob oo muhiima oo aan jeclahay in aan idinla wadaago inta warka Iiraan aanan eeginin. Si gaara u dhegeyso doomaha dheereeya ee dowladda dalka Iiraan halista ay ku yihiin maraakiibta dagaalka ee dalka Maraykanka oo Iiraan waxyaalaha ay qorsheynayso ee aadka looga baqanaya ah. Waa kan Sean oo ka faalloonaya. Dhegeysi wacan.
For this eventuality. They know that America was going to decimate its conventional military, but they've been digging in. They've known the Straits of Hormuz was going to be something they can control. So a combination, they've got anti-ship missiles from China in this oil for arms deal with China. They've got drones and missiles that they can launch against the shipping. They've also got these little fast patrol boats, about half to a third of the size of a normal speedboat, that are unmanned, they're autonomous, and they can go packed full of high explosives, go after the ships. Now, individual
Saddex qodob, laba qodob oo muhiima waa marka koowaadee droneska iyo gantaalada Iiraan haysato war lagu cusub aan hore ayaynu u ogeyn. Maxaa cusub uu soo bandhigay? Marar badan waxaad maqasheen iyadoo laleeyahay Shiinaha ayaa hub siiyey. Waad maqlaysaan, afkiisa ayuu ka sheegay in Shiinuhu uu hub siiyey. Waxaa xiise gaara leh, xusidna mudan, maanta afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka saacado ka hor in ay markaas Karoline Leavitt inay tiri madaxweynaha dalka Shiinuhu wuxuu Trump u ballan qaaday inuusan hub siin doonanin Iiraan. Waxaas hurdada ayaa waa laisku seexiyay ayaa leeyahay. Shiinuhu dantiisa ayuu wataa, Trumpna dantiisa ayuu wataa. Marka Shiinaha ayaa markaas hub siiyey ayuu yiri casri ah. Waxaa kaloo uu sheegay doomaha aadka u dheereeya ee cidu aysan wadinin ee Iiraan ay caanka ku tahay inuu hal mar Iiraan ay awood u leedahay ayagoo fara badan inay ooda kaga soo qaadaan oo markaas khalkhal ay geliyaan oo isku qarxiyaan. Doomaha ciduma wado, hub ayaa saaran, walxaha qarxa ayaa saaran iraahdee. Marka ay targetkoodii soo gaaraan ayay qarxayaan.
Marka cabsida jirta oo maraakiibta dagaalka lagala cararay meesha ee ku wajahan dalka Maraykanka waa taas, ayuu leeyahay. Haddii ay Iiraan mid iyo laba ay ku soo dayso maraakiibtu, si sahla ayay digada ogaga dhigi kartaa, laakiin Iiraan waxay awood u leedahay, ayuu yidhi, boqolaal inay soo dayso, hadday ahaan lahayd drones iyo hadday ahaan lahayd diyaaradahan. Dronadaas Iiraan waxaynu ognahay in la yidhi waa dronarka, waa diyaaradaha hadafkooda markay gaaraan aan soo noqon. Way qarxaan markay hadafkooda gaaraan, halkaasayna ku burburaan. Rajo lagama qabo inay soo noqdaan, waa one way. Labadaas ayuu soo bandhigay halista ay leeyihiin iyo waxa ku wajahan dalka Maraykanka haatan. Waxa kale uu sheegay arrin kale oo muhiimad gaara leh oo aan jeclahay iyadana inaan ku maqashiiyo intaanan u gudbinin warka Iiraan iyo Bakistan inay soo saaraan la rajaynayo ee dagaalka soo gabagabayn doona. Brit Somali TV waxay kaa codsanaysaa iyo aniguba iyo asxaabta nagala shaqayso dhan, haddaadan horey ugu taxnay Brit Somali TV, inaad rukumentisaan, adigana waxba kuu seegin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaala iska arag, waa kan.
The Strait of Hormuz into the hands of their allies, perhaps the Gulf states start kind of negotiating with Iran, whether the it's you know stays whether the Strait of Hormuz, sorry, stays controlled by Iran is a different story. But just the United States backs out. They say, "Right, we're done with this." Trump frames it in whatever victory he wants to frame it as. But the mowing the lawn term, do you think that causes a situation where in a few years, a decade, the US will have to go back in?
Unless you deal with the core problem, unless you deal with the disease, you may deal with the symptoms for a day or two, a week, a month, or a few years, but you are not removing the core issue. And this will come back again. It came back before, it's come back again now. And each time it happens, Iran learns lessons. It will make sure that it's even better prepared for the future to hold the world to account. It will put a stranglehold on global energy in a way that suddenly forces the whole world to focus on this problem. And I think that's where ultimately it'll be negotiated. It's luckily it's in all interests of all parties to open up the strait. It's interest of Iranian and for the Middle East. It's only that America chose a path of violence. I can understand why, justified by the president, but he didn't seek United Nations approval. He didn't ask all his allies. He didn't ask the Middle East. And therefore, you've left a lot of Middle East countries now. I mean, but to be fair to America, they went into
Waayahay, halkaa iigu hay. Waxaad maqlaysaan inuu leeyahay haddii arrinta meesheeda aan loogu teginin, haantu gontay gunta ayay haantu ka tolantaa. Haddaan halkaa arrinta loogugu teginin, Iiraan mar kasta oo lagu soo rogaal celiyo, muddo laga maqnaado, waxay ka barataa darsi, waxayna soo noqotaa iyadoo ah better prepare, tii shalay iyadoo ka wanaagsan, ka fiican, ka adkaysi badan, ka hub badan ayay soo noqotaa. Marka aragtidiisu waxay tahay Iiraan in lala fariisto, arrintaanu xal military ma lahan. Warku halkaas ayuu u dhintaa. War xal military ma lahan. Waxay leedahay, Soomaalidu waxay oran jirtay, walaalo waxay ku dhaanta ma lahan. Now waxaad aragtay qodobkan iyo kan soo socda sida ay xiriir u leeyihiin. Maxaa laga filanayaa Iiraan inay ka soo baxaan caawa iyo Bakistan iyo saacadaha soo socda? Warbixintan ayaanu gundhigooga dhigaynaa. Haddaba qodobkan muhiimadda gaarka iskale, daawada, soo dhawow. Waxaa la rajaynayaa, ayaa la yidhi, major breakthrough Iranian nuclear front, Iiraan inuu ka soo baxo war weyn oo breaking news ah. Breakthrough, yacni wixii la isku haystay albaab in loo furo, xal loo helo oo nuclearka Iiraan ku saabsan. Intaa keliya haddii aynu ku istaagno oo maskaxdaada iyo aqoonta aad leedahay iyo khibradaada iyo wararka caynbacaynka ee habeen iyo maalin aad akhrinaysid iyo kuwaad daawanaysid aad barbar dhigtid, Iiraan maxay la imaan kartaa marka hore oo hore aysan oo la imaanin? The fact of the matter is, ikhyaarta sharaftii karaamada leh, Iiraan wax cusub ay la imaanaysa ma jirto, laakiin arrintaanu weji siyaasadeed ayay leedahay marka arrinta gacanka hadalka iyo dagaalka laga soo tago. Marka waxaa laga rajeynaya, ayaa la yidhi, major breakthrough inuu kasoo baxo on nuclear front inuu kasoo baxo, oo Bakistani chiefkii haddaan idiin soo gudbinay, Asim Muniir, ayaa tegey dalka Iiraan tegey. Waynu ognahay tegitaankiisaanu iskagama imaanin Inuu jecel yahay inuu Bakistan soo booqdo, Iiraan inuu soo booqdo. Haddii mar magacyada Bakistan iyo Iiraan isdaba mariyo, igu qaata, way dhacdaye. Bakistan Iiraan uma uusan teginin maalayacni iyo sheeko iyo inuu Iiraan doonayo. Meeshan waxaa la karkarinayaa, ikhyaaray, xog aad iyo aad iyo aad u weyn meeshan kasoo baxdo iyo war culus inuu kasoo baxo maanta oo Khamiisa, ugu dambays Jamcaha gelinka dambe inuu war ka soo baxo oo Donald Trump la seexiyo weekendiga, marketkuna subaxa Isniinta uusan cirka isku shareerin. Iiraan waxa ay soo bandhigi kartaa ayaa la leeyahay dhowrkan arrimood, laakiin shuruudo ayaa ku xiran. Waa marka koowaada, Iiraan wadaxaajoodkii Geneva ee Donald Trump iyo Netanyahu ay duqeeyeen ayagoo loo fadhiyo markaa laga soo kacay oo wadaxaajood uu socdo, waxay Iiraan ogolaatay, sida wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Camaan oo markaa dhexdhexaadinaya uu sheegay, Bader Badri uu sheegay, waxa uu yiri Iiraan waxa ay ogolaatay waxay Obama ka diiday wax ka badan ay Trump u ogolaatay, oo inay Iiraan saxiixdo nuclear inaysan weligeed saxiixinin, samaysanin kan waxgumaada. Kan kale Iiraan xaq bay u leedahay, cidna uga haymaysan mayso. Laakiin Netanyahu wuxuu doonayaa kaas xataa in laga qaado sidii Libiya oo kale. Put that aside, back to the topic. Iiraan waxay doonaysaa inay markaas uraniumka hadda ay haysato ee 450-ka kilogram ah ee Professor Robert Pape uu sheegay 10 ilaa iyo 16 nuclearka wax gumaada inay ka samayn karto Iiraan, in ay markaas ay dilute ku samayso. Oo waa maxay diluteku? Caanaha markii la barxo saafi ma ahan, waa la barxaya. Haddii la barxana nuclearka wax sameeya lagama samayn karo. Laakiin Iiraan ma ogola inay Maraykankana u dhiibto, cid kalena farta ay ka saarto, because ciddaasu waxay Iiraan tacbaysay oo dhan bay qaadanaysaa, waxay doonteena ka samaynaysaa, waana ku haynaa ayaa leeyahay indefinite, mana soo ceshan karaan, wayna ogyihiin. Marka waa poison pill ayaa la yidhaahdaa, waa kaniini suna oo Iiraan aysan doonayn inay laqdo. Marka haddii laga takhalusayo, annaga ayaa ka takhalusaynaa. Warkaasu inuu Iiraan ka soo baxo ayaa la rajaynayaa iyo Bakistan. Haddii sidaas ay wax u dhacaan, sidaa hadda hadday wax u dhacaan, maxay Iiraan doonaysaa inay ku bedelato? Qodobadan soo socda ayay Iiraan doonaysaa inay ku bedelato. Waa shan, waa kuu dulmaraya iyadoo daqsi loo xiiro. Wuxuu yidhi: kow, Iiraan waxay rabtaa inay hesho guarantee, damaanad qaad inay Iiraan hesho in aan markaas abid lagu soo duuli dooninin oo inta loo soo hub aruursado haddana aan lagu soo rogaal celin dooninin, Qaramada Midoobnana la geeyo, arrintaa la saxiixo, ayna damaanad qaadaan wadamada Ruushka iyo weliba dalka Shiinuhu inay damaanad qaadaan iyo wadamada kale waaweyn ee markaas Iiraan ay sida gaarka ay u danaynayso ama heshiiska ay la tahay inay arrimahaas damaanad qaadaan. Waa qodobka koowaad ee Iiraan ay doonayso. Laba, cunaqabataynta oo laga qaado ragaalisay, 47 sano ayay cunaqabatayn saarnayd, in laga qaado ayay doonayaan oo ay markaa shidaalkeeda beec geysato. Shidaalka Iiraanna qiimihiisa kala duwan waxaa la yidhi xataa 50% lama qodanin, lama soo saaranin. Haddii marka Iiraan cunaqabataynta laga qaado, Iiraan waxay noqonaysaa wadamada Khaliijka mid ka horumarsan ayay noqonaysaa, wayna ka dhul weyn tahay Sacuudiga usoo dhow, wayna ka dhul weyn tahay, waana ka dad badan tahay, wayna ka aqoon badan tahay. Oo Iiraan iyo marka la isku fiirsho wadamada Carbeed, inkastoo Ciraaq barisamaadkii ay ahayd wadamada ugu ilbaxsan, ugu aqoonta badan caalamka, haddana isku duub markaa isku duubtid Iiraan ma gaari karaan. Cunaqabataynta oo laga qaado qodobka labaad weeye. Qodobka saddexaad, assetkeeda oo freezeka laga qaado. Waa maxay waxaasu? Hantida lacagta balaayiinta ee bangiyada Qatar iyo caalamka kuwiisa kala yaalla Iiraan ay leedahay in dhaqaalaheeda loo soo fasaxo oo ay gacanta ku dhigto. Afar, dagaalka Lebnaan in la joojiyo. Shan, Iiraan in magdhow la siiyo. Intaas ayay Iiraan doonaysaa. Laakiin saacadaha soo socda, ikhyaaray, wax weyn ayaa la karinayaa. Shakino kuma jiro in ay soo bixi doonaan markaas warar waaweyn oo ku saabsan xaaladdu meeshay marayso iyo warka laga rajaynayo labadaas wadan inay ku dhawaaqaan. Ra-iisul wasaarihii Bakistanna wuxuu joogaa Bariga Dhexe, wasiirkii, taliyihii ciidamaduna halkan ayuu joogaa. Labadoodaba waa la brief garaynayaa, warkii oo duuduuban ayaa Donald Trump loo gudbinayaa. Dabadeedna Donald Trump ayaa ku dhawaaqi doona inuu markaa guulaystay, dagaalkiina lasoo afjaray. Netanyahu xaggee ugaga tegeysaa? Waxaynu oran karnaa oo keliya xaaladiisu waa Bariga Dhexe.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo Mobile Money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation.